Shir baa ka soconaya dhowr cisho. Inama yaroo innagaa oo Habar Jeclaa oo iska Carab oo gabadh Carabi dhashay oo iska Carab oo Cumaaniina ee shirka ka qayb galay soo xidhitaankiisii.
Ma maqlaysaa?
Sirtii oo koobnayd ee lagaga dhawaaqay ay soo qabteen nimankii Daarood oo dhammaystiran halkaasi ku shireen.
Cumaani.
Go'aan waxay ku gaadheen Somaliland doorashay gelaysaa. Doorashadaas intii horeba adduunka ku tixgelinayay, taa iminka hadday u raacdo ictiraafkiiyo toosay helaysaa, ama mucaarad ha qabsado ama muxaafada sii hayo, ictiraafkiiyo toosay helaysaa. Ictiraaf inay heshaana waa inoo baaba Daarood iyo tabardarradeynay ka talinaysaa taasi haddii Somaliland awood yeelato ictiraaf.
Ma maqlaysaa?
Goon iyo caydh aan isaga nimaadno haddaynu Daarood nahay, weerarna aan ku soo qaadno saf ballaaran ilaa xeeb iyo ilaa iyo meesha la yidhaaho xuduudka Itoobiya iyo Somaliland halka iska galaan aan weerar ku adkeeyo. Yaa laysku dhaarsaday la yidhaahe. Waxaan ku Warsangeli baa ka qayba, waxaan ku yiri Puntland baa ka qayba, waxaan cid aan ku jirin Daarood siqirow kabi inta ay
Waxayna nimankii ku ballameen inay dhinaca hawdkana ciidan beeleedka Habar Jecla iyo ay u diraan dhinacan dhoodida iyo waddada laamigana awoodda soo saaraan. Saraakiil Etoobiyana shaxda iyo khidada u diyaarinaysa oo u jeexaysa. Nimankiina waa soo diyaar garoobeen, hubna waa waxa weeye waxay Etoobiya way soo Etoobiya dee waa.
Horta niyo filmaantan, filmaantii Heegu eegi, ma fahantin? Waxaana la rabaa filmaanta Heego waxa weye Heega mararka qaar waxay iska dhigaan mararka qaar inay magaraysa Daarood baa la sheeganaya, shir baa laga qayb galay, waa la soo dhegaystay meeshan. Waxa markaa iyagu waxay rabaan inay dagaal qaadaan oo dagaalka Muusaaba rabaa oo ciidamuu geeyo. Wallaahi meeshii Qorlugadna habeen walba wallahi ciidan baa la geeya, soo ma garan? Xataa shalayto markaan ka hadlayay bustayaasha, 300 oo busta ayaa la qaaday ikaadi. 300 oo bustaa la qaaday ikaadi. Cod wax yasaa ugu jira. 300-dii oo busta wuu ku filnaan waaye. Macnaha waayo ciidanku aad waxa ciidanku meello waa 12,000 oo ciidan ah ikaadi. Warniyo meeshu waa waalatay, wallahi meeshu waa waalatay. Waayahay, waad dhegeysanaya, suga ya. War meeshu waa fashil, waa fashil, waa fashil. Nimanka iyagaa dagaal rabanayo doorashadan waxa ikaadiya, waayo halkaasaan raadinaya. So waan ku qoraabanayo, ma ku qoraaba isug. Sirdoonka leexsan wax badan bay soo saareen, wax badan. Ikaadiya. Codadkii maxaa ku dhacay? Ikaadiya. Waaye waa me wada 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 waxaan soo sawraa. Waa hal minid iyo yaro dulqaata, hal minid dulqaata. Cod la soo diray baan idiin sheegay. Waaye malaya dhowr cod baad ii shidaya, sug. Kan ma eegaabanayo, kan ba aan eegasho. Waaye.
Waay haddaba noo hodhow meeting yar baa ku jiraa. Salaamu calaykum.
Dhegeysta.
Khayr soo ma.
Waryaa.
Waxaan daalahayn. Ya.
Ya.
Hee.
Wallahi waxba iska kaabtay.
Maxaa dhacday madax baa soo cadaaday, madaxii baa duubay.
Cod sira, cod baa laga duubay, maqlaysaa?
Waxba iska berigii isugu keen dambaysay. Sidii aad u ahayd. Yaa. Xoogaa Jamaal baan ku weliba iska shaqeeyo intaan lugeeyo oo isagii baan isku aragnayo oo dee Jamaal waa kaa isagii dhexeeyey.
Cod baa la duubay, dhegeysta, codka dhegeysta. Ina Xaashi baa laga duubay, ha.
Farduus de. Iyo ma
Kaasuna waa taliyaha sirdoonka, kaas waa taliyaha sirdoonka.
Ya.
Markaa waxa weeye
Jamaal kaama yara.
sokor ma kuu keenaa?
May may.
Yaa.
Sokor la'aan baa cabaa iyo
Sonkor la'aan.
War waa fiican bal warka.
Khayr wallah hays.
Iyo hortoo adiguna waa mashquulsanay, laba jeer aan kula soo hadlay.
Ayaamahan dhan message baan kuu soo diray.
Wala walaaqi dhegeyso.
Markaan soo noqday baan ku doondoonaa sitee ninka reerkii horta hambaliyo suuca baad u shaqaysay nin baa ka war. Wuxuu yidhi dee sidii raggii habar jecel arki jiray buu shaqeeyaa oo 24-kii saaca waa shaqeeyaa, lacagna ma urursaday, lacagtuu bixiyaa.
Dhegeysta codkan.
Waa fiican, waana dee tallaabooyinkaana waa kaa filayey inaad meeshaa dhisi kartana waa aaminsanahay. Wakti adag baad runtii inta kusoo beegantay, laakiin maanta sumcaddaadu de waxay ku jirtaa waana jago weyn. Qofkuna xilka waana lahaya, waana laga taga, waana sida aad waxaad qabato hay'addaa u dhistaa ku leedahay kaariya weyn bay ku noqon doontaa. Shaqadan aad haysana shaqa ay qiimeeyaan shacbiga Somaliland maaha, waxaa qiimeeya
Ina Xaasho cod baa laga duubay, dhegeyso codkan waa live.
Stakeholders kala duwan dowladda loo shaqeeyo.
Kanna waa taliya sirdoonka Somaliland.
Shacbiga, siyaasiyiinta dalka, International community, dowladahan lala shaqaynayo, dhulkaasoo dhan baa dee qiimeeya.
Taliyaha sirdoonka Somaliland weyn kaa ka duubay. Maar waan ku soo qabanayso.
Ninka wasiirka ah ee dowladda ku jira dee waa local, wixii shacabkiisa iyo dowladdiisu baa qiimaysa, laakiin dee badanaa ma gaaraan shaqadoodu shaqa caalamiya maaha. Marka runtii meeshana waa meel duntay bay ahayd oo rag liitaa soo wada maamulay, nimankii isaga dambeeyey oo dhan. Waxaan leeyahay habar jecladu ninka Xuseen Kenyaati baa ugu
Baa lagu
loogu qaatay, isaguna waqtigii gaboobay.
Xuseen Kenyaati baa lagu qaatay, dhegeyso.
Xanuun loo noqday buu yidhi. Ninkan Sablaale iyo ka yara ciida kale waxaan oo dhan.
Kan yara cida galana waad maqlaysaa soo maha?
Ahaayeen. Markaa
Ina Cabdigahiir baad ka yar ku sheegaysaa soo maha, ina Xaasho?
Initiative-kaaga.
Waa lagaa dareemaya cidagala nacaybka, waa lagaa dareemaya, ina Xaasho.
Ya, the only thing waxa weeye xaaladdaa adagaad ku soo beegatay iyo muranka iyo dumarka iyo jafaajirkiisa. Ya, ila dunidu waa la iska noolaan doonaa. Waqtigan dowladdan u fadhiyna waa waqti iska gaaban, wax badan waxa ka dambaynayana Ilaahay baa og.
Ma warku waan sii daynaya kaadi, dhegeysta.
Waxa ugu muhiimsan kolley waa aniga taladaydu ay tahay dee shaqada saad u bilowday, saad u wado waa bogaadinaya. Waa la dareemay isbedel hay'addii ku yimi. Nin jilicsan Xambaarayana inaan ogahay inaad ahayn waa ogahay.
Mee taliyaha sirdoon ku sheegaya, ina Cabdigahiir buu sheegay. Waaba ninka Somaliland ugu khatarsan sirdoonka soo ina Cabdigahiir baa la.
Markaasuu yiri waa ninka isku qoys baanu nahay, waa arrimaan ka sheekaysano laameed baa qaraabo ka timi.
Ha, Faratoon aabbahay hooyadii, isaga hooyadii iyo aabbahay hooyadii waa walaa. Waa ilmo xiriir baa dhashaa.
Waa reerkii adugu. Markaasuu yiri Muusaanu malaa markuu nin majeerteenoo la xidhay miyay kaaga yimaadeen?
Ya.
Miyay kaaga yimaadeen iyagu?
Faratoon igala hadlay, laakiin muu iman, igala hadlay.
Telefoonku kaa adigu Muuse u tagay, isaga iyo laba wasiir oo wasiiriya u tagay. Deedna waxay ku dhahay ninka majeerteen dee la iska sii daayay, buuq badan fara badan baa nagaga furan waa kaa.
Raggii Majeerteena la xidhay magarasa wey.
Maxamed Ushkeeni.
Wasiirka Puntland.
Qisada muhiimku waxaa uga socdaa uun hadalkii Muuse ku yidhi oo ah warniyo dee ninkaas hay'adkaasuu madax ka yahay, ninkaa barasha badan baa iga soo fuulay intaynaan ii iman, dowladda Australia igala soo xidhiidhay, niman badan oo Isaaqo oo hay'ad ka shaqeeya la soo xidhiidhay. Wartee anaa meel walbaan maraa, meel walba dadka ku qastaan dee madaxweyne wax shaqayn kara maaha, waa maxay dowladda. Markaa Mustafana markii aan la soo qaaday wuu booday, wuxuu iga hor yimid, ya iga hor yimid oo wuxuu dadkaana waanu xidhaynaa saa taa mid walba sii daa, isagoo dee dembigiisii aan meel ku cadaan ama lagu waayo. Marka anuu bayta qasidka qisada kala baxay baa wuxuu yahay dee Muuse wuxuu arki jiray nin waxa uu ku yidhahdo saraakiisha la shaqeeyay dee wasiiradiisaba sabca wadaaca loo yidhaahdo.
Yaa dabakor ku yidhaa waxaa sii daa ku yidhaa waayahay madaxweyne aanu challenge garan waayo, maxaa ka imanaya amniga qaranka iyo dee mas-uuliyadda aan dadka aan marka dee taa lafteed waa wax weyn oo kugu bogaadinayaa. Nin liitana matiidii geesiya baa tahay oo karti badan. Kolleyba dee waa laga yaabaa narrative-kan anigu kaala hadlay inaan istaado Maxamuud inaan ekaa waa nin mucaarada, laakiin taladayda waxa uu weeye you have done great job, laakiin waxa weeye xilligan doorku ishayee khilaafkuna badan yahay, adigu focus garee security-ga waddanka meeshuu doona gala gar baad leedahay.
Ma waa kan, waa taliyaha sirdoonka, waa ninka dadka dhibay.
Laakiin la isku hayo beeshiisa iyo waxaa iyo reerahaas gudubahooday leeyihiin, gaarahooday leeyihiin.
Codka isagana Xaashi ka duuban kara.
Waxa weeye xaqna laguguma adigu minister ma tihid, waxaatay dee adigu ninkii amniga qaranka ka mas-uulka ah, qofkuu soo qariyo qoladu Inaad ka soo qabto, laakiin khilaafka kale inaad iska dhowrto way habboon.
Oo soo qabanayso.
Muuse dee waxa weye waa dee aqoon kaaga filana dusha ka qaadatay, maantana waad la shaqaysaa, adigu waad u baran doontaa. Ma aha nin muxuu ahaayey subxad wanaagsan, waa nin dee luuqadaa jecel in lala dabaasho oo uu ragga isaga dhigo oo dee ninkaad la shaqayso waxba ku nacsiimaayo, laakiin dee kolleyba waa ninkaa maanta raggii la soo wada shaqeeyo dhan aan xilligii
Habar Jeclo aysa Siilaanyo iyo Maxamuud Xaashi baa ku saaran. Habar Jeclo aysa soo ma?
Ha.
International.
Wallaahi bilahi xabad baan kula dhacaya, wallaahi waa anigaa dhaartee.
War nin Faransiiskaa joogtaaye, bal ballanso wakaas.
Wallaahi anigoo Faransiiska jooga nolosha kugu wasaya hooyada iyo Garxajis ba was.
Hooyadaa siilkeedu was, anaa ku wasan.
Hooyada iyo dhilada ku dhashayba was. Haddaan maanta raggaaga leen waayo garac baan ahay.
Soo Faransiiska ma joogtid? Anaa hooyadaa wase, bal carigna ballan.
Cari la ballan, cari la ballan hadday hooyadaan dhashay car car.
Waayo, halkaan kugu imaada, halkaan kugu imaada.
Aniga ku imanay, car meel sheego.
Waa
Ilaa adigu qaxoontibaad haddaan kuwa si waayo nacalayba car meel igula ballan.
Futadaad leedahay, futadaad leedahay.
Anaa ku tusi qofkan carar haddaad nin raga tahay ila ballan.
Aamus, aamus, miskiin
Adigaa aamusi. Habar Jeclo maxaad ka caay? Habar Jeclo Ilaahay baa ka taxadiray, mareerkaaga kaleed moodi.
Waa habar jecliyo hooyadabaa waa la wasa.
Hooyadaa iyo dhiladii ku dhashay naagtaada inta adaa lagu wasa, Faransiiska lagugu qabaa. Ma ninka ku qabay?
Waana naga hooyadaa wasnee.
Ninka layaa ku nuuxtaan.
Nin laandheeraa baad u imanaysaa, bal wakaase carab ka soo baxa guriga.
Waxay iska bedelayeen ciidanka
Nin laandheera ah oo hal taagtay oo halkaa degan oo magaalada gala ni ayaa naanaa la soo doonaysa naag. Dhegeysta codka.
Uu Riyaale joogay baa Cabdisamed miyaa soo galay waxyaar sanad laba.
Ma waa tuura, waa tuura, iska tuurna.
Sanad walba Etoobiya waxaa loo dirayey commandos, waxaa loo dirayey dad Soo barta hogaaminta staff college.
Si wanaagsan ma maqlaysaa?
Waxaa 70% ay ahayd dadkaasi qoyskooda saamuusa midna isaga kubuu geli jiray, midna Jibraal halkaasay ka fikireen.
Si wanaagsan codka u dhegeysta.
Wixii sarkaal ka soo baxay staff college waa la waayay. Maanta raggaa dagaalka ku jira waxa ay rag weyn waaweyn oo gaboobay oo aanay ahayn oo jabhadiin ka soo jeeda oo aanay ahayn inaan commander oo dagaalkan casriga baan garanay. Waxay inaan badaa yar wax lasoo baray waa la waayay. Hay'ada loo shaqeeya waa la taliyaa, hay'adaha UN-ka iyo security advisors weeye laba shahaadooyista.
Waay, dadku si wanaagsan codka ma okay.
Almahooda kuma qabsan.
Waay, barnaamijkay ku soconaynaa, doodan sii wadaynaa, ma garat?
Ya inaan shaqale waxaanu isku dilo aan xilka.
Waay, codkaas taliyaha sirdoonkaa duubay, ina Xaashibaana laga duubay, waad maqlaysaa. Marka arrimaha uu ka hadlayo kolley dadku codkan imika ma aha, laakiin waa cod hore weeyaan, 2 cisho ka hor buu ahaa. Waay, waxaan ku noqonaynaa falanqaynta, waan ku noqonaynaa. Dad kale waa soo qabanaynaa, asxaab badan baa saaran, waad soo qabanaynaa. Waay, horta dagaalka saan idiin horeba barnaamijka waa ku bilownay, Muuse Biixi baa wadaa. Caawa dagaal baa la rabaa in la soo qaado oo deegaanadaas magaranaysaa dagaal lagu soo qaado. Dagaalkaasna waxaa magaranaysaa qaadaya Muuse Biixi baa qaadaya. Marka ciidamadaas waxaan u sheegayaa deegaanka jooga, warniyo doorashadii 4 cishaa ka hadhay: Sabti, Axad, Isniin, Salaasa, Arbaca. Arbacadaba waxa weeye waa magaranaysaa waa xilligii magaranaysaa doorashada weyn. Dagaal iminka haddaa qaadaanna ninkaa Muuse jaanis weyn buu nagu helaya, waanu nagu soo noqonaya.
May, waa ku soo qabanaya ikaadii. Marka waxaan anigu idiin sheegay meeshaa wax dagaala oo ku qaadaan yaanu jirin. Mee kan qalbadaa jabanaya waa reerkiisa, macnaha waa naga daay, naga daay. Right. Marka waxa weeye waxaan idiin sheegayaa wax dagaaloo meeshaa ku qaadaan yaanu jirin. Meesha doorashada niyow waa in la galaa. Xaggii xisbiyadiina waxaana waan geli doonaa, aan rabay inaan ka hadlo. Laakiin intaanan gelin dadka waa soo qabanaynaa. Cabdimadoobena de waa nooliyey. Cabdimadoobe dad badan baa lahaa wuu dhintay, laakiin Cabdimadoobe waa kii hadlay, ninkaas ma dhiman. Oo dee shalaytaa buu hadlayey. Marka waxa weeye laakiin dee waxaan aaminsanahay ninkaa inaad target ka dhigateeno aad rabtaan, ma garanaysaa, inaad dagaal walba Cabdimadoobe qura focuska la saaro oo macnaha la yidhahdo Cabdimadoobe ha la dilo qura, ma fahamti, oo targeted inuu yahay sidii dee ninkii berigii maxaa qoladii ka dagaalami jirtay halkii mar raba magacooda inaa sheegee khatar tahay ee la odhan jiray 5 milyan baa hebel dul yaalla, 5 million, 5 million baa hebel dul yaalla, waa sidii oo kale. Ha, ma fahamti? Marka Cabdimadoobe imise maxaa dul dhigteen? Waa bal ninkaa gaar ha loo ilaaliyo SSC. Ninkaa Cabdimadoobe war gaar ha loo ilaaliyo, ninkaas aad baa loo eryanaya. Wallahi been idiin sheegi maaye, nin aan dhiman ayaa lagu leeyay waa la dilay, wallaahi waa dhintay. Imise nin baa dhaartay ina siyaaro kale idhaahdo waa kii dhaarinayay. Rag waaweyn ayaa dadka ugu sheekeynayay hebel baa la dilay. Marka ninkaas waa targeted, ma fahamti? Qofkana dee xilliga uu dee dhimanayo Ilaahay baa haya, laakiin in warka noocaasa la soo geliyo weliba war waa ku salaamaya Cabaas Madaniyow. Ma dhiman ninkaasi. Marka waxa weeye niyow dee dagaalka horta ragga wa dagaalamaan, waa la isdili karaa, laakiin qoladaas ma weli ma arag iyagoo le hebel baa dhintay iyo hebel baa la dilay, ma arag. Soo ma garan? Arrintaasna waxaa aad usii buunbuuniya weliba dad gaara, anigu waan garanaya, ma fahmi? Marka ninku waa nooli, waabu soo hadlayba. Gaylan Media, Gaylan Media ayuu waraysi siiyey, ma fahmi? Ninku waa nool yahay. Niyow markaa ma garanaysa habeen walba de inayn ma garanaysaa dadkan idhaahno waxbaa dhintay, habaarku dagaalka kuma jiro, habaarku dagaalka kuma jiro, waana qalad arrintaas. Soo ma garan? Anigu in badan baa idinka digay, warqac baa idinka yeedhi doonta. Cabdimadoobe horta sidiisaba maaha nin waraysi bixiya maaha malaa, waana markii saddexaad baan u malaynaya. Mar hore dagaalkii hore xilligii Gooja Cadde mar baa lagu dhintay, xoogay buu aamusnaa, uu soo hadlay. Haddana mar dhexdaasaa la yidhi wuu dhintay, haddana mar dambuu soo hadlay oo malaa garaajana gurigiisa tegey. Markana waa markii saddexaad. Markaa ninkaa target baa laga dhigtay, war dagaalka xagga dambe ka gelaya ninkaas. Ninkaas dad badan baaba dabaaldeg baaba la samaynaya. No more dabaaldeg niyo. Dad islaama oo dhulkoodii lagu doonaya la rabaa in lagu dabaaldego. Waxaan ma garanaysaa ay adeer wadaanna wax ummadda Soomaaliyeed ay la yaabayso wey. Waa ku dhaaranaysa weliba dhaartu. Haddaad qofku dhaarto saddexda walla uu maro oo idhaa hebel baa la dilay, hebelna uu soo hadlo, haddana weli wuu sii hadlayaa. Kii sidaa sameeyey caawina TV gu ka hadlayay. Soo maad garan? Marka waxa weeye waxaan la yaabi jiray beriga ciyaalka odhan jiray, ma garanaysaa, Bayle walaalkii, Bayle ayaa walaalkii kubad ku dilay. Sheekada ma maqli jirtin horta? Markii kubadda la ciyaari jiray waxaa ciyaalka iskugu sheekeyn jireen Bayle Brazil, ninkii Brazil u ciyaari jiray walaalkii kubad buu ku dilayoo mee gool ku galay buu kubad buu ku dhuftay oo kubaddii buu dhintay. Waxaa kaloo la odhan jiray Hitler, ninkii la odhan jiray laftiisu mar quroo qoslay, waa maqlaysay. Maanta hadalkii Hitler maalin buu qoslay waxa soo qaatay mataqaanaa Buunigii baa soo qaatay. Buunigii xisbiga Kulmiye, xisbiga dhacaye gabalkiisu dhacay ee Kulmiye ayuu ninkii Buuni soo qaatay hadalkii. Wuxuu yidhi Muuse Biixi hal mar buu qoslay kulaha. War koobiga iska daayay, u dhaaranay weliba. Muuse Biixi hal mar buu qoslayoo maalintaasu qoslayna waxay ahayd buu yidhi ma maalintii Somaliland ay ma garanaysaa ay dib ula soo noqotay baan malaynay. Waa koobi, waa sheekadii Hitler. Waxaa de habeen walba been noocaas aragteen. Marka nimankan beenaha sheegaya niyow, nimankan waa in la bartaniyo. Qofku habeen walba hadduu been kuu sheego oo aad dhegaysato ood ma garanaysaa buuni baa dad dhegaysanaya, maxaa laga dhegaysanaya? Wallaahi been maaha, warkaas wuu jiraa. Hitler baa ma garanaysaa arrintaas lagu sheegi jiray. Soo maad garan? Markaa wararkan meelahaasay kasoo akhriyaan, dadkay la hor imaadaan.
Xisbigii Kulmiye oo dhamaatay. Magaalada Hargeysa maanta cid badan umay soo bixin. Ma garanaysaa, Muuse waxa uu tegey Boorama tegey, dad buu sii raray, dad buu diyaargareeyey, Booramuu toos u tegey, soo mad garan. Markaa Booramuu geeyey basas iyo, ma garanaysaa, gawaadhi. Halkaasuu markaa maanta ka soo hadlay. Dadku waxay u haystaan dadkii, dad baa caawa dhan ila soo hadlay oo lahaa, niow nimanka Samaroon miyay nooga baxeen? Mucaaradka lama socdaan miyaa? Waxaan ku uri, war wixii meesha joogay mucaarad may hayn. Reer Gabiiley iyo reer Arabsiyo iyo kuwii kale, ma garanaysaa, dhammaan ilaa reer Wajaale ayaa gawaadhi waaweyn loo soo diray, soo mad garan. Qaar waxa weeye habeenno horey sii seexdeen, qaar baa 2 habeen joogay Boorame oo warkooda haynaa, 2 habeen qaar baa joogay. Markaa Muuse dadku maanta meesha geeyey waa dad, ma garanaysaay, 3 habeen meesha sii seexday, qaar 4 habeen bay joogeen. Marka maanta taageerada aad arkayseen, macnaha dadkii isu soo baxay waxay ahayn dad meelo kale ka yimid, laakiin dadka Muuse codka siinaya maaha. Magaaladii Hargeysa ee uu lahaa cod baan ku haystaa, wakaa Muuse intuu ka cararay. Waad soo qabanaya dooda furno, doodaan furno, soo qabsada Cumar iyo waar soo qabsada, soo qabsada. Waa falanqayn baan gelaynaa caawa arrimaha dagaalka. Arrintaa Cabdimadoobana waa ka hadlaynaa.
Mawlidow.
War waa ka qaaday, soo dhawaada.
Malaynaya.
Waa sii daa Cumar, haa, adaa ugu sareeya.
Waayahay, si fiican ma la ii maqlaa? Waayahay, mase waxaan gashada bahalkay, insha Allah.
Waa lagu maqlaya, meesi wanaagsan baa lagu maqlaya. Soo qabsada, soo qabsada. War
Si fiican waa inaa qodobeeyaan rabay, waa aqoon-yahankii shiikh ahaa ee si fiican ma la ii maqlaa?